Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida caalamka ku nool, waa guri barwaaqoyda laki ahaa le. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dhinacyada ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because but laakiin huna bono fortuna yaa ilaaha alcaalam. Barnaamijkeeni toddobaadlaha ama maalinteenu haleelo ayaynu maanta ka qabsanaynaa. Waay, barnaamijka koowaad aan soo qaadanaya waa kan maanta. Kabardu yaa way raaraacaysa soo ma ha qof ma daba fadhiyo, waa iyada weeye. Haye.
Anigu meelaha kale kuma dabaasho.
Haye.
Way horaysaa.
Agar.
Falaysa mina ila socda.
Falaysa mina.
Iga sugin inaan halkan ku dabaasho. Waxaan tegayaa uhda.
Uhda.
Deedna kalluunka waaweyn baa soo salaamaya, odhanaya waa gurigay war. Libaaxa iyo dee magaraas.
Waxaan halkan ka baafinayaa saaxiibkay Guray Barwaaqo oo aanu geymamooda ciyaari jirnay, life kala soo gelgeli jiray, habeen habeen naga qoslin jiray anigii asxaabtayda. Maalmahan meel uu ka dhacay laleeyahay. Baafin, baafin baan leeyahay. Guray Barwaaqo, ma moobilkii baa kaa lumay? Ma laydhkii yaraa ee waxa weeyaan la isku qaban jiray baa kaa xumaaday, saaxiib? Ma gurigii baa lagaa saaray? Maxaa dhacay? Ma Hargeysaad ka turtaa, Burcaad ku laaba?
Horta waxaa iga yaabiyey, wuxuu ihi ma moobilka waa lagaa xaday buu ihi. Inuu i ogaabaad moodaa. Maalin dhowto moobilkaygii teedhinka waa la qaatay, ma garatay? Weliba anuu beyt ku jiro, Ilaahay duhur salaadii hor tukanaya waa laga qaatay, ma garatay? Halka farxalkan kaga tegey. Marka intaa markuu yidhi saa darteed oo barnaamijka ugu soo dar, waan yaa waxaas waar heedhay yaa wixii yaraa meel la wada sheegay. Marka anigu qari baan islaa xaggaha ku tago, inkastoo qofka moobilkayga qaatay halkaan aan fariin uga dirayaaye, wax allaale wax faa'iidaa uu kuu leeyahay ma jiro, mana jabsamayo. Ma inaad ku fargeliso guriga solatona taydhiin bari soo xaday mooyaane, wax allaale wuxuu kuu tarayo ma jira, ma garanaysa? Anigana waxyaaba fara badan baa igaga jira. Maxay ahayd, macluumaad aad u fara badan baa igaga jira, contactiya ha dhihin, sawiraan ilaa ciyaalnimadii oo xaafadda iyo familiga iyo gidigamaana oo caruurta, waxaasoo dhan baa igaga jira. Nin haddaad ii soo celisa la jabaat, lacag wacaan oo aad xiiratana waa ku siini. Waa tuuggii xaday baan la sheegayaa inay gacantu kaaga dhacday, inaad ila kaftamaysaa suuragala. Bahalkaa ii soo celi amar xaasil, ma garatay? Haddii kalena waad ku adkaysato, go-aan ku adkaysatana sidaa ku qaado, ma garat? Aniga xaggaasu ii jiraa, igama lumin. Qaystiis haddaan soo laabto new lifeka, dad lifeka cid walba iska soo gashaa, moogta? Cid walba markay iska soo gasho, dhowr habeen baan gala. Deedna waxaan arkay anoo buuqa garaash qaar hadal iiga tegayo oo qof baa qac aana garaash isaga kaa dalbanayaba. Haddaad xitaa haddaad tiraha war caadi aynu wada sheekaysano, qofku isaga kusoo gelayaba isagoo labada dhexdhexo tahay, ma garatay? Dabeedna waxaan salaadii ubaa gogoosida halkan laysoo mariyaa unana mid jiidaya. Deedna waxaan waxaaniyow waa waaliya iska daaniyow, ma garatay? Marka waa kala yara qalijinayay. Insha Allah billahi kariim, haddii aad tidhaahaan maxaa hatoy kusoo laabo lifeka, haddaad tidhahaan oo committee aan ka arko haadhe, waan imaanayaa niyow. Wixii wadadaas dhigana waa jiidhaya, ma garatay? Cidda kale aan caadi isu fahnin waa isfahanay. Videoga waan dhaaf.
Adduunyadu waa riye, wada raaxaysane, bisiga reemayo heesarabka ku tumo, halkaa duntaba u raac, naftaada ku raaligeli cudurayraxle.
Baryahan oo dhan waxaan doonayaa inaan dadkayga ka wacyigeliyo. Barnaamij kastoo aan leenahay wacyigelin baan kusoo daraya, inaan ka wacyigeliyo heesaha shaydaaniga ah. Abtow ninkii qaaday isaga waa la dhex mariyey, iyo abwaankii sameeyey shaydaanku waa dhex mariyey, oo kii la xameynayay waa dhex mariyey, oo fanaankii buu dhex mariyey, wixii buu ka dhex saaray. Dadkana way usoo gudubtay. Haddaba adiga maxaa kuu gudban heestan markaad dhegeysanayso imika iyo markaad dhegeysanayso cashaduu Ilaahay cirka taagay udubli ciidana ka dhigay gogol, markaad dhegeysanayso farqi baa u dhexeeya. Haddama garatay? Markaa is ilaaliya, is ilaaliya heesaha shaydaamiga ah. Haddaad aragto adduunyadu waa riya, adduunyada xagga riya ka soo sahay qaataa laynagu yidhi. Xaggee riyada joogtaa? Ya aan wada raaxaysanay bay kugu xigsiiyey, maba is dhibinba. Muusiga reemaya, heesaha raabkaa ku tuma, tadambe inaga daayo, tanaan baklayno oo caadiyadii, ma garatay? Markaa waa heesaha shaydaanku uu ereyadana ku darsaday wey. Waanu qarxiyaa hadduu hal erey ku leeyahay, hawaduu ku qarxiyaa. Heeso badan anaa itusi doona, maalin midba kusoo qaadan doonaa, way dhaafinaa.
Hurdadii ma jiibsado, jidinkii ma cunayo, jidka.
Abaay abaay, horta heesta way macaantay. Fariinta inantaasaa u fahmay in ilmaheedii bay magaranaysaa la baashaartaa magaranaysaa, laakiin fariinta waxay u diraysaa kii meesha ka baxay, booska kii baneeyey eedhe ayay fariinta u diraysaa. Macni waxaasaad ka tagtay, inagoo falaadho weyna dhaafsay innaga maaha, waxaasaad ka tagtay, anuu Sakariyeerana waan ku filanahay muuq magaranaysa. Waa fariin jacaylkeennii berigii dhe adama garat. Saa markuu u eego wuxuu soconaya nima noqotaa buu soconaya mogti ya. Markaa waa fariin ina dhaafsan, laakiin heestuna aad bay macaantay. Inantuna fariintay diraysaa halkaasaa ka dareemaysaa idinka markay daba socotay idinku ha magaraas ka dhaca haye.
Xilli xun baad noorta.
Xilliga xumeeyey.
Xilliga waxa xumeeyey meeshan dowladnimo kama shaqayso kowdha.
Waryaay.
Hee.
Warada dhiiqa lugaha noo gelin, maanaa nasanine. Waxaa weeye annagu meelaan shaah ka cabno, ceeshna ka cunno soo ma helayno.
Maya, i dhegeyso. Horta Burco
Haddee qodob buu kala hadlay. Allah haadhe, Xamar Xaaji Muuse maxaa hadalka uu ka jilicsiiyey? Wuxuu ku yidhi: war anigu meelaan ceeshna ka cunno shahaygana ka cabnoo ka helina, xilli xun baa noo timi. Lama cabaado nin ragga hadduu dusha kaa saaran yahay. Haadhe, lafa rag waa culayse, lama cabaado. Catow buu bilaabay: xilli xun baad noo timi, jiila iyo abaaraa dhacay. Waa ku soconana xagga dambaan ka siinaya xaqiisii.
Haye.
Waa dowladduna Hargeysay jirta.
Haye, halkana.
Meeshan way yaro dulmanta.
Haye.
Walaa garoon baanay lahayn, walaa hudheello waaweyn baanay lahayn. Waxa horta maciishado dhex maraya ma jirto. Caawa maanta quraacaasaad cunaysaa, kaasaad caawa ku cashaysa.
Haye.
Dawaku kaa.
Mid baan ka odhanayaa Xamar Xaaji Muuse mid baa hor dhaaftay lodkii annaga reer Burcad ahaan, lodkii naga dambeeyey maartaa wax weyn baa ka siiya. Way fasaqmeen sa shiidkay u liinbixeen. Shiidkii berigii hore marka la khasaaro liinbixi jiray magaranaysaa, kanimka waa originaale liinbixi jiray magaranaysaa. Tabtii bay u fasaqmeen. Hadal ma garanayaan, waa wada afgaro, ma garanayaan waxa hadalka kaa tegay iyo hadalka bahalaysan. Burco meesha qura ee lagu xanto wax wada cunka. Qofku 10 hadduu sito adduunba oy haafeyn qura u goynayso, calooshiisana laba haafeyn qaado, wuxuu ku odhanayaa ina mar way ku wada adkaynanaa, inta kale biyuu ku buuxsanaya. Waa meesha qura in wax la wada cuno ay tahay muqadis. Haddii aad dadka cuntada la dhuundhuunta tahay ee hoosta gashta ee dadka iska eega hudheelka dalam yidhaaha haddaad tahayna, 59 magacoo kala duwan baa lagu bixinaya. Ina cunto huursada iyo ina quraanjo gowrac iyo soorta kama durka iyo lii iyo 20,000 oo magac baa lagu bixinaya. Dadka Ilaahay waad ka yacsunaanaysa haddii maalkii Nabi Salaamaan kusoo galo. Haadhe, cid ku fahmaysa male, cid waliba way kaa dhacaysa. Waa naga daabay odhanaya wayna quraanjo gowrace xunshada xaarka ugama kaco. Magacyo daadaa kugu soconaya. Markaasaa darteed maxaa munaasiba markaad Burco joogto? Waxaa munaasiba waxa jeebkaaga ku jira waa lagula leeyahay. Iska daa wax kale, guryaha waa lagu wada nooli. Guri baad imika adigu leedaho waad guursatay, markiiba laba habloodoo lagu keenay iyo inaan lagugu soo riixo lagu malcamada ka bixiyaa isxambaar, saddex qof afar qof baad damaanad qaadaysaa noloshooda. Kaaga sii darana haddana Ilaahay naguma dhimin soorto ama dowladda ha maqnaato ama dowladdu ma dad bay macsuumtaa dowladda dadka macsuumadii wuxuu cirayna yaroo doobilaayo tegey burcakoogii uu ka macsuumaya. Almacnow dadkaa dadka macsuuma ma garatay? Nin rag markuu ku dul fadhiyo quraacan cun, halkaasaa laygu dhufto, halkaan og baan ka bixinaya. Maanta laga bilaabo dhalinyarada social media ku jirta reer Burco inta ka tira leegtiin, qof dambe oo Burco u tuumba raacaya ama wax ka sheegaya haadha ma arki karanayo. Marka hore waxaan islahaa layra dhagadeeyo dadka ha raacdo, laakiin wixiinu waa ka dirayba, lafaha ka diriraysaan oo gudaha ka dagaalamaysaan, ma garatay? Ninka odagaana aniga labarkayga soo siiya. Cawaala Suqaar in 5 bilood hadduu joogayo, haadhe, subaxdiina hilib ha ku quraacdo, duhurkana hilib ha cuno, habeenkiina hilib ha ku casheeyo. Aniga labarkayga soo garaaca. Maxay ahayd? Cawaala Suqaar baan ku ballaminayaa in allaale intuu joogo hudheelka uu seexanayo, waxa uu cunayo, waxa baanaa qabaa. Waxaan dawarsadayaasha quraac bay u dhiibaya ninka ka hor. Ninkaan inuu dadkii xoolaha lahaa yahay maydaan ogeyn. Ninkan idiin yimi dadka waa la kala eegaa. Midda labaad, ninkan wuxuu ka yimi geel kumanaan gaadhay ayuu ka yimi oo dadkii xoolaha lahaa weeye. Waa weeye meeshu ka yimi oo garanaysaa, geelba meesha lagaga faamo ayuu ka yimi. Marka inaad ninkaa quraac ku soo dhaweyso, ah, adigu daa xamaro marba mar gaaraan soo marayaa. Iida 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 hadduu joojin waayo waxaa iida mar baan.
Ani dadka laabta ku raali noqda baan ahay. Haddii madaxa laga dhunkado, Laabta la geliyo dadka iska raali noqda baan ahay.
Halkaa dadka garayso reliefku niyadkaasa ka ninku waa reliefka ugu strongsanay gabadhu ka hesho laabta ninkeega. Cayaar maha xabiibati, deganaanshiyaha dhabtaa weeyaan ninka laabtiisu.
Waar kaalay, nin waan dareensanaa weligii bay ka war. Qofku markii cadhoodo waan qabtaa qof intaanu carcaran dhagaxyo waxaa qaadan maarka waan qabtaa. Hadduu qofku xanaaqo dhab ku qabobaysa, aamus aamus aamus, wallaahi waan qabtaaba. Show niyo, waxaa jira cilmi aad u garanaynin, dee aad qoraal ku baranin, laakiin aad u garanayso maskax ahaan kuugu duugan baa jira, moogta ma garat. Aniga intan maskax ahaan bay igu jirtayba, qofkuwa ma iga xanaaqay haa waa isku duubaa un. Laabtu baan geliya, madaxaan u salaxaa qofkiiyo berefa. Aniga meedaada imaaga miyaan anigu islahaa unbaa soo baxa, laabta ka soo baxa, ismaan lahayn dawaad soo siisa. Shaw sharoo baan u qoray. Maanta laga bilaabay hidda waa fahmay, taa waa fahmay. Waa idin kor inta smartiga ay ka shaqaysta dee.
Yacni ceelkan dheeroo loo sii ordaya ayada waxmaba ka dareemayso, intaani wax ka dareentaa. G spotka iyo clitoriska.
Waa dhakhtar beelasha xidha, qaybaha hoosuu ka warramayaa, wixii Ilaahay baray buu wadacayaa, ma garanaysaa? Innaguna waxay ka odhananaa beelasha xidha, si diblomaasi wax uga odhananaa. Haye.
G spotka iyo clitoriska, meelaha neerfayaasha ku jiro o dhan, 2dan sentimitir ugu horeysa. Idan adigu haddaad haysatid, maxaa ku rahdaa, 10 sentimitir, idan 2 sentimitir waa dhaaftay.
Ey, xisaabtan dheer waxba ma garanaysa, meel dhow bay ayuu ka baas qaataa. Cabdi maxaa jac halkan dhow uu ka baas qaato ya haddaa maxaa naloo xiijiyaan la idhaa beriqii waxaa maxaa qaar loogu idhaaniyo, maxaa qaldan dictoorka, wax qaldan buu barta mise dadka dabkooda fogaaday baa gunta laga soo waraabinaya, guntan ka waraabiya. Amar waxaa sir 10 sentimitir hadday xisaabtaada ku fadhido waad xirxiirata, hadday laakiin 9 tagto heedhe dadka ha cadibine, adiguna iska shaqayso. Adduunku waa ayaamo, 60 cishaa lagu siiyey, 60 sano lagu siiyey, 60-kaa sano wixii dambe ma garanaysaa nafba male, cibaadayso xaggaa xuuralcaynta ha lagu kala jiiday, xuuralcaynta ay xaggaa la qabo, dadka ha cadibin. Laakiin dadka 23-ka haystay iyo dadka legend halkaa kaa salaam qorcaas baate haye. Heleley gabadh heleley heleley Allah waa guro baashaalaya 14 February Burco abaay abaay sidii midab dhiinahoo aan la dhaygagiyo dhawaaq lagu farxaa dheer tahay hablaha dheer, hablaha dheer tahay dheer hadda dheer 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 abaay abaay ay sidii midab dhiinaho hee hee waaq lagu farxaa dheer tahay hablaha dheer, hablaha dheer tahay dheer hadda dheer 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 tahay hablaha. Abaay abaay abtow madaxa jawiga iyo madaxa degsiga buuqa iyo sawaxa ka dhararasda iyo waxa ku yiri waa odaygaan halkaa fadhiyanaya wallahi anigu barbura iska yaaba waa kumeeqa bay soo celi yaa dhararaq baana dhalinayo. Abaay reer Burco madaxa habeenkaa ruxeen 14 February bay ahayd, wax laala xalu dabaaldegana garanmayne, buuq habeenkaa dhagax lama tuurin. Jacaylada waan ogolano, laakiin haddii la idhaha ictiraaf baa la helay waxaa wuu kugu yaalaaba. Mid baa habeen waxaan xasuustaa dabaaldeg jiray baa anoo meel marayaan maqlay xuu, anna waxaan ahay dadka baaruudda dhagaa fudud ay ku jirto bisaa ka fadhiista, waa dareemay inuu dhagax soo maqaya, hawada culustay ma ka fadhiista, way dul mara jiingad horteedaa u qabsaday miq waa isfahanay maarta, waan jeestay dadkaan indhaa mari kii soo tuuray macni anoo baaraya ayuu isaga isku caddeeyeyba anaa soo tuuray mid baa halkaa ka yidhi aniga misaa dhutigaa ku maxaa kaa qaldan? Wallaahi fadda Ilaahay baan kugu jecelay bu inta Ilaahay dad adduunka keenay ee tallaaba isdaba dhigta ee waxay yidhaahaa haadhe adaan kugu jecel oo markaa ma madaxaada qarxin haddaad jeceshay. Burco waa meesha noocaas haddama garata. Haye, weydii kordhinaya suga, qaar baa ka cabanayay reaction waa gaabay. Haye.
Anay gacalis, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxa la yidhi wiilasha Soomaalida ah romantic ma ahan oo nolosha
Wax saas u badan kama fahansaneen.
Sax.
Waayo dee anigu wiilasha Soomaalidan ka mid ahay.
Sax.
Xagga Soomaali.
Caan aniga beeqaan u celiyey. Kani way iga yaabeyniyo. Gabadhiisa, gabadha lix difaaceeda iyo waxeedaba wuu gasay moogta. Gooliyuu iska dhex taagay moogta. Sax. Ha. Qof haddaad aragto haadaa iska haya. Waxa ma jiraan, waa la dhaaf. Hararaha laga dhaaf. Kubadduu ku dhufsanayaa, waxay u soo celinaysaa sideeda. Say kubadda ugu dhufsanaya ka yaabo. Ragga waxaa la idhahaa buuq ma samaystaan. Inay isaga ammaantu doonaya. Say usoo socotay iska odhanaysaa bardi kuwa ogaan doontaan. Ragga Soomaaliyeed way wacan yihiin. Ah, inamana ammaanteena isagaa ku dhufsaday kubadda oo halkaa inoo dhex mariyay magaranaysa. Marka sheekadaa martay. Adaaba ku jiray kusoo gabagabeynaysa. Way ammaantay miska odhanaya. Hadda isaga haddii usoo dhiibay markii qadaynayin. Way ammaantay. Markaa sidaas kuma ammaanina, waxaa taa ku sheegay. Abaay abaay, kubad isku dhufshasada iyagaa dhalay kuwan daawo.
Xagga Soomaalida ah romanticna ma ah.
Sax.
Waqtina nama siiyaan.
Sax.
Way gabadhihii door bideen inay ajaanib wada guursadaan.
Sax.
Maxaa kalifi karay kulata?
Waxaa kalifi kara xayaata ani kulley fikradeyda markaan ka hadlo, horta wiil Soomaali ma la dhihi karo romantic maaha. Wada Soomaali waa dad oo muddo dheer soo jiray. Midda kaleeto, maxaan ku idhahdaa, de romantinimo haddii la sheegayo, maxaan ku idhahdaa, wanaag iyo maxabo badan baa dee mawlidaa ku jira. De mawlid baa nin Soomaaliyeed. Ma fahanti?
Ay ammaanaysaa maanta.
Ku amaanaya.
Inta he he la idhaha qosliga lagu canaanto. Balana way ammaanaysaa maanta. Kuwa ammaanaya runta sheegaya. Midda labaad, hadalkana inantu ma yara taqaan maasino. Waxay ku leedahay dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, lama odhan karo way xun yihiin, waayo waa dad in badan soo jiray. Inaan in badan soo jirnay iyo wanaagga maxaa iska galay? Way kala ilowday, waxay u soo dhibay kala ilowday. Dialogue bay ilowday, waxay doontay iska sheegaysa. Waar asxaabta qaaliga, in barnaamijku dheeraada ma doonayo. Inta barnaamijka labada kulmi doono guri barwaaqo idin leh. Kii ahaa lehe.